Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa shacbiga reer Somaliland iyo saxaafadda. Hadda waxaa kolley soo gaadhay natiijadii go-aankii golaha guurtida Somaliland ee ku saabsanaa kordhinta muddaxileedka xukuumadda iyo golaha wakiilada iyo deegaanka. Guud ahaan anigu xisbi ahaan iyo shacbiga reer Somalilandba waxay filayeen, aadna ugu rajo weynaayeen, inay tixgeliyaan golaha guurtidu go-aankii ama heshiiskii ay wada gaadheen axsaabta qaranka, commissionka iyo madaxweynuhu ee ahaa in la qabto 10-ka Oktoobar doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ta golaha wakiilada iyo deegaankana la qabto 10-ka Oktoobar 2018. Kaasaan filaynay, kaasaan rajaynaynay. Hase yeeshee go-aanka golaha guurtidu gaadhay oo iyagu xaq siinayo dastuurku ama mandate-ka extensionka uu dastuurku siinayo golaha guurtida, waxaan u malaynayaa 60 maalmood bay ku dareen ama dhowr iyo 60 maalmood. Inkastaanu jeclayn go-aankaa hore, go-aankooda waa soo dhaweyneynaa golaha guurtida. Marka waa soo dhaweyneynaa go-aankaa golaha guurtida.
Gudoomiye, ee guurtida iyo wakiilada waxaa lagu kordhiyey 2 sano. Marka horena heshiisku wuxuu ahaa iyo golaha deegaanka. Markii horena heshiisku wuxuu ahaa in doorashada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada la qabto sanad kadib doorashada madaxtooyada. Iminkana waa la sii kordhiyey. Taasa loo arkaya.
Waxaan arkaa inay badan tahay. Waan horreysiiye, waxaan ka rajaynaynay golaha guurtidu inay tixgeliyaan oo ay tixgeliyaan heshiiska qaranku gaadhay ee ku saabsanaa muddo kordhinta. Waayo dadku muddo kordhinta aad bay uga soo horjeedaan. Dadka saaxiibadeenna arrintaa way nagu dhibsadeen wax badan. Hase yeeshee de go-aanka mandate-ku iyagu siiyey. Marka taasi waxaan u arkaa inay ka badan tahay intii laga filayay.
Gudoomiye, hal su-aal haddaan ku weydiiyo, muddada la kordhiyey doorashada madaxtooyada, waynu ognahay xaaladda jirta, abaaraa jira, muddada lagaga soo kabanayo dadka way hayaameen, meelo fogfog bay tegeen. Ma is leedahay intaa waa lagaga soo kaban karaayo, macquul bay noqon kartaa in doorashada waktigaa lagu qabto?
Aniga waxay ila tahay in Ilaahayna roob baan ka rajaynaynaa bisha afraad ama ka hor. Waxaan is leeyahay waa lagaga soo kaban karaa. Anigu diyaarna waan u nahay inaan doorashada gallo haddii Alla.
Gudoomiye, mudaharaadka aad ku dhawaaqday inaad dhowaan qaban doonto dalka qabanayso, waxba iska bedelay mise qorshihiisa wada wadaa?
Ma maalin.